Iyo heese kale oo waaweyn oo xisbiga JSP u gaar ah waxa ay galabta ka shidan yihiin Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, oo ay isugu soo baxeen dadkii ugu badnaay oo taageersan xisbiga JSP. Halkani waxaa galabtay JSP ay ku soo bandhigaysaa wacdaro xoog leh oo muujinaya sida ay ugu taagan tahay ama ay ugu diyaarsan tahay doorashada golaha deegaanka ee la filayo in 25-ka bishaani ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale galabta halkani imaan doona wasiiradii ugu badnaay oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku jira xisbiga JSP, kuwaasi oo soo bandhigaya ololaha JSP ee doorashada golaha deegaanka. Halkani ayay taageerayaashooda kula hadli doonaan, iyagoo sidoo kale ku wacyigeli doonaa inta dhiman ee aan qaadan kaararka codbixinta inay soo baxaan oo kaararka ay qaataan. Sidoo kale waxay shacabweynaha reer Muqdisho ee taageersan xisbiga JSP ka codsan doonaan inay siiyaan codadkooda xisbiga JSP. Halkani waxaa ka socotaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee wacdaraha JSP ay galabta halkan ku dhigi doonaan, waxaana kusoo qulqulaya qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo wejiyadooda ay ka muuqato sida markaas ay u taageersan yihiin xisbigani. Wixii halkan ka soo kordhaa waxaan kala socon doontaan Somali Cable. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Taallada Daljirka ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.